Shirweynihii maanta Hawiyaha Hawiya nabadda ugu baaqay, gabar ka hadlaysay baa hadalkii soo koobtay. Haddii hadal wax taraya wey, haddii dhaga duloola Ilaahay ku duxinaya hadal, gabar baa soo koobtay. Gabadhaasi maxay ka sheekaysa? Sircii la maray ka sheekaysa, rafaadkii la maray ka sheekaysa, waxay soo madhay ka sheekaysay, qaxi madhabay ka sheekaysay, waxay ka sheekaysay carruurta inay qaadan weyday, carruurta inay socon karin. Waxay tiri waa waxa maanta lala doonaya ogow bay tiri. Aniga carruurtaydi waa kordhay, waa koreen bay tiri, laakiin gabdhaha yaryarkaa ee maanta carruurta aan soconan haysta baa taa lala doonayaa bay tiri. Dhibaatadii aan mala shalay war ka daaya ku haysa, war ka daaya. Waa tane, bal ayana ila dhegeyso.
In dowlad dhisan la rabo in lagu dumiyo baleen la'aan. Waan qaxnay, anigu waan dhibtooday. Gabdhaha Soomaaliyeed anigoo codkooda ku hadlaaya, dhibaatadii nagu dhacday dumarka Soomaaliyeed, asaydii aan qaadnay, kufsigii, badihii annaga iyo carruurteenna aan ku daadannay, waan dalownay, dalkana waan ka baxnay, waxaan ku tagnay qurbo. Dhibaatadii aniga aan ilmaha ku dhaleen ku koriyey, gabadhayda iyo kuwa ay dhashay uma rabo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad. Markii nalooga tegay magaalada Muqdisho, Soomaali markay kala guurtay, guri madow markuu dhacay, gabbal madow markuu noo dhacay, dhiiggii xinjiraha ah markay magaaladan uu hareeyey, markii laysaga kaayo tegey, beelweynta Hawiye annagaa magaalada kala xidhannay, haddana annagaa ku wada noolaan weynay. Waxaan doonnay Soomaali, haddana dib ayaan isugu soo noqonnay. Waxaan yagleelnay, ogaanay, ka garownay inaan Soomaaliya meeshii laga badbaadiyey haddana inay noqotay magaalada Muqdisho. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay mudan yihiin, walow wiilal badan oo dhintay aan laysi su'aalin, cidna looma maxkamadayn, cidna waxba lagama weydiin wixii inagu dhacay. Waana midda sababayso in maalin walba inta nala dulayso, nalagu tunto, nala baabi'iyo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dalka keligiidin ma lihidiin, waannu idinla leennahay. Hawiinimadaan wada leennahay, Soomaalinimadaan wada leennahay. Inoo tura carruurteenna xabsiyaday ku jiraan, carruurteenna dhagahay durteen. Waxaadna gaarsiiseen in wiil hooyadii intuu la soo aad la yidhaahdo, hooyo waa lay guursanayaa. Subxaan Allah, maxaa ka xun? Xaggee nagu wadaan marka? Waxay ila tahay marka gogoshaan waa gogol nabadeed, waa gogol aan baaq u durayno, ka garaabayno. Waxaa nasiib darro ah, sida hadda walaalkayga iga horreeya uu sheegay, in hal qof oo mas-uula oo madaxweyneah oo ceebta ugu weyn ay tahay gabadha qasriga fadhido, waa gabar aniga in adeertay oo Hawiyaa, waa gabar gurigeedii la joogo, waa gabar annagu aan ku faanno, haddana loo gafaayo saygeedii. Waa ka xaalmarinaynaa, inama qabato. Dhaqan Hawiya uma laha inay gabdhaha maaragtay iyo sayga u dhaxaba loo gafo. Sadanadu waa gabar, dowladnimaduna waa gabar. Haddaad adigu shala qabtay, haddaad hayn weyday, haddaad isu diiddeen, labada gacnood idinka aad qabateen, idinkaa inoo keenoo noo doorta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu joogaa, maandhaydu ku yimid, maandhaydna wuu ku bixi doonaa. Aan u oggolaanno, waxaan ku beddelannay iska daaye. Hadduu caawa yidhaahdo waa tanaasulayaa, walle inaan la helaynin wiilkii qasriga la gey lahaa, idinkama soo dhex baxaayo, xabadda ugu horrayso idinkaa isku bilaabayo. Taasaa xaqiiqa ah. Waxaa kaloo xiga, xaggee noo horayseen carruurteenna? Marka Muqdisho dhankan looga baxo ilaa Hobyo, gabar Soomaaliyeed oo foolata oo aan waddada ku dhiig bixin oo aan ku dhalin ma jirto. MCH ma leh, meel nabada ma leh, Shabaabaa dhulka haysto. Shalay haddaadan xorayn, maanta hana bixinin. Hoosaan joognaa, nabadaan joognaa. Walaalayaal, waxaan leenahay madaxdeenna sharafta badan, shalay waad soo taliseen, madaxweyneyaal, wasiirro, ra'iisul wasaareyaal. Maanta dhiggiinnaa jooga waa kuwaas halkaas safan isku quura. Hawiyuhu waa inay isindha buuxiyaan oo dadka aan la mid noqonno. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka baaq u diro. Beesha caalamka waxaa moodaa inaanay aysan ku xisaabtamaynin hooyada kabsar caleenta iibisiyo ukunta iyo caanaha. Gabadhii shalay hadlaysa waxay tidhi hooyaday saliiday gaddo ayaan jaamacad uga baxay. Waxaan rabaa anna maanta inaan u sheego hooyada tomaatadii kabsar caleenta iibiso, ilmihii jaamacadaha ay ka soo bixisay.
Madaafiic in lagu tumo ma oggolaan karnaa maantay? Ma oggolaan karnaa? Ma oggolaan karno. Haween Soomaaliyeedaan nahay, war noo tura. Annaga haddaan nahay gabdhaha Hawiye maba hadli karno, waaba ceebaysanahay. Aadaan uga garaabaynaa, aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa baaqayga ugu dambeeyo. Maxaa xiga? Maxaa xiga haddii colaad la magaaladan maanta quruxda badan, magaaladan maanta aan iftiinkooda u jeedaan, kaa dhimay kuga dhimay? Waxaan xasuusanayaa marka ugu dambayn halka aad nagu waddaan ee aan ka nimid ayaa waxaan dareemayaa habeen habeenada ka mida. Waan qaxnay ilaa iyo waxaan tagnay Cirfiid. Carruurta waa qaadan waay, carruurta ma qaadan kara iyo ma cararayaan. Walaashayaan laadlaa, waxaan idhi Xabiiba cadaray, cindigu waa i gubanayaa, carruurta ma qaadan karo, ima cararayaan, ma qaadan karo. Maanta kuwa ila mid ahaa jooga, alxamdulilaah, anoo dalka dib ugu soo noqday maanta ayeeyaa nabad curiyaa kay kama siisanayno inay ku ciyaaraan wiilasha aan dhalnay, asayday noo saareen inay dib noo celiyaan. Waxaan xasuusanayaa Soomaali waa baaba'doo maydkii waa isbarkaday. Soomaali waa baaba'doo maydka waa isbarkaday. Soomaali waa baaba'doo maydka waa isbarkaday. Bacaha lama qaato oo isbaaraana loo dhigtaa, basaska lama raaco oo waa la boobaya, biyo la'aan baa jirto oo baadka lama karsado. Nafteennu waa biimo oo waa naloo baqaa. Ilaahow bedel khayr qabaan kaaga baahnay. 91 taasaan ka dhaxalnay. Maanta maxaan haysanaa? Maayirkii magaalada waa kan, wasiiradeenni waa kuwaan. Nimankaas dad ha loo saaro guddi, gabdho iyo wiilala waa walaalaheen, waa madaxdeennii. Maantay waxaan haysanaa nimco inay noqoto gogashaan gogol lagu xaalmarinaayo Hawiyaha laftirkiisa. Annagaa naloo gafay, waa nalagu gebiyey, waxaanan ahaynaa nalagu tilmaamay. Maantay waxaan maraynaa in la yidhaahdo waxba iskuma ogolidiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo haween Soomaaliyeed haddaan nahay, gaar ahaan gabdhaha Hawiye, gunnimo 2021-ka u dulqaadan mayno. Dowladnimaana deeqdo. Haddaad madaxweyne aad tahay, shalay aad soo martay, caawa waa daadanayaa, waa dhigna, doorasho ma jirto. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boorarka magaalada waa ka siibtay, musharaxnimo ma jirto. Waxaan leenahay in adeerow MCH ka fur oo ka qod Guriceel iyo Matabaan. Waana mahadsantihiin.
Si fiican ayana waa uga qanacdeen saan filayo, si fiican gabadha waa uga qanacdeen. Ilaahay garashada haw siyaadiyo. Waa maamo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo leh, dhibku wuxuu yahay garanaysa, jiilka maanta soo koraya iyo kuwa maanta dhaqanna intaba nabad la doonaysa, nabad la doonaysa. Balse colaad waxaa raadiya daba orda nin aan garanayn baa daba orda. Wallaahi sidaa markaan leeyahay, oo bilaahi sidaan leeyahay, oo tollaahi sidaan leeyahay, raggaa maanta halkaa ka hadla oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, ninka la yidhahdo muxuu Xasan Sheekh Maxamed, oo halkaa wixii wada taagnaayo Mahad Salaad ka mid yahay, oo Odawaa ka mid yahay, oo ragga inta oo halkaa haga reebine, ninka la yidhahdo Denina ku dar, Deni ku dar, oo halkaa uga tegayay qoryaha iyo hubka inay Muqdisho lagu gubo uga tegayay. Deni soani adeerkay ma wallaahi oo bilaahi oo tollaah, inta aan qabiil anigu qori u qaaday intooda mid u qaaday ma jiro. Wallaahi been idiin sheegmay, inta aan haddaan afuray, wallaahi been idiin sheegmay, intaan qabiil qori u siday nin intooda u siday ma jiro. Maxaan soo ogaaday? Xeerada salkeedaan soo ogaaday. Maxaan soo ogaaday? Waxtar la'aantiisaan soo ogaaday. Maxaan soo ogaaday? Nasabnimo xumadiisaan soo ogaaday. Maxaan soo ogaaday? Adduun iyo aakhiraba inaad sheegaysaan soo ogaaday. Adduun iyo aakhiraba inaad sheegaysaan soo ogaaday. Maxaan soo ogaaday? Wax natiija aynu lahayn baan soo ogaaday. Maxaan soo ogaaday? Kii aan isdilayno shalay 10 ka dhimatay, anoo 10 iga dhimatay, inaan isku wada aqayilnaan soo ogaaday, isku aqayilnay. Kuwii shalay annaga iyo kana soo howlgeliyey, annaga howlgeliyey baa yidhi maalinta dambena waa heshiiseen oo saaxiibaadtii, annagoo saak fadhina. War shalay maxaa isku dil? War maxaa hebel oo saaxiibkay ku dhintay? War maxaa hebel oo walaalkay ku dhintay? War maxaa hebel oo adeerkay ku dhintay? War maxaa adiga hebel oo adeerkay kaaga dhintay? War maxaa adiga hebel oo walaalkay kaaga dhintay? War maxaa wuxuun inta iyadoo waxay nooga dhimatay hadaf aan leenahay annagu iskumaanu dagaalayn ee waxaan isku dagaalaynay labadaa nin oo danaystayaasha ah baa oo reer hebel oo midna aniga dhashay midna kala dhashay baa iskaaga tusay. Kaasaan qoryaha wadan. Aniga iyo asagii baa waxaan isaga markhaanti furnay markii aanu isku aqayilnay. Hadda wallaahi waa taariikh caan oo dhacday. Waxaan iskaga markhaanti furnay labada iyadoo isgaranayna kuwii naga dhintay inay cadaabta ku jiraan, Annaguna aan khiyaamolayaal nahay, ayaga khiyaanay. Oo maxaan ku khiyaanay? Waxaan ku khiyaanay haddaan ognahay inaan heshiinayno, adoo walaalkay dilay, adoo walaalkaa dilay, haddaan ognahay isku aqayilayno, dee adeer maxaan raggaa u malagin? Maxay nooga dhinteen? Mabda ayagu waxay rumaysnaayeen mabda inay ku dhimanayaan, laakiin mabdi iyaa jabiyey. Annaga maanta ag fadhinoo jabinay. Adoo kan dilay, kaygi dilay, annaan kaagi dilay, baan isku aqayilaynaa oo Ilaahay labadeeda adduunka xoogaa seetamaanana sii siiyey, aanan ku dhiman sida kuwaan oo kale. Kuwiina waa wada socdaa, waa wada qadaynayaan labadii siyaasiyoona kala watay. Qabiilku intaasaan tusaale idinka siinaya maanta, intaas baan tusaale idinka siinaya. Waa ninkii raba inuu xaqiiqada fahmo wey, ninkii raba inuu iska indhasaabo yeelkii. Laakiin waxaan idin hubaa oo aan kitaab ku maraya, aakhirana la iisoo taagaa, ragga aan tiriyey oo halkaa maanta colaadda hala galo, qorya qaata, qorya qaata ku haya, iyo midkaa Muqdisho qoryaha ku daabulayo garowga fadhiya ee Siciid Quruxa, intaba inaan anu nabad iyo colaad ka badiyo, intaba inaan nabadda iyo colaadda ka badiyo, intaba haddana qabiilka ay maanta ummadda ku howlkicinayaan inaan kaga experiensanahay oo ay xaq u leeyihiin aniga wax iga weydiiyaan. Balse dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan, dhagihii Ilaahay waaniyo baa waansan. Qodobka halkaasaan kaga gudbay, qodobkaas iyo Muqdisho halkaasaan kaga gudbay. Nabaddu ayadaa dadka dan u ahay, dadku ayada dan uma haya. Dadku adigu nabad dan uma haysid ee adaa nabad dan ku qaba. Ninkii qaadanaya u yeelkaa. Waxaan rabaa kale inaan dul istaago. Waxaa wasiirkii warfaafinta shir jeediyey, wuxuu noo sheegay shirka Midowda Africa in ay nimanka la yidhaahdo Jabuuti iyo Kenya oo isgarabsanaysahay ay rabaan Soomaaliya in laga cambaareeyo halkaa ama wax loogu dhimo. Waxaad isweydiinaysaa, war Kenya dal iyo dhal iyo bad iyo duunya isku haysanaaye, Jabuuti maxaan isku haysanaa? Jabuuti anaa idin sheegay waxaan isku haysano maanta idiin sheegaya. Waa falsafad yar oo raqiisa, waa falsafad yar oo majnuunka Jabuuti haysta kala dhacsan, waa falsafad yar oo asalkeedu findhicil iyo qabyaalad ku salaysan, waa falsafad yar oo laga dhaadhiciyey oo raggii ka dhaadhiciyey barkoodba ay tageen oo haddii aan ku rooyahay dhinteen ay ka dhaadhiciyeen oo la yahay irraysin baa waxay ka dhaadhacsan tahay nin la yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Soomaali wada socota lama tuso, qabiil buu jecel yahay, qabiil buu jecel yahay. Soomaaliya wuxuu uga Jabuuti wuxuu uga goodiyaa ama kursiga inuu sii haysto mar kasta u sheegaa oo dhahaa haddiinan faraha iga qaadin Soomaaliya kala noqonaysaa. Soomaaliya hadday dhisanto muxuu odhanaya hadhow kursiga loo banay bay dhahayaan. Cabdi Xaashi iyo rag leh qaybtoodna dhimatay haddeer, qaybna nool, uu ka mid yahay Siilaanyo. Raggaasaa waxay ka dhaadhiciyeen waxa la yidhahda irraysin, wixii baa weli ku qofleen. Ninkaa hadda Farmaajaa wax kale oo dirnimayo, wax kale kuma haysto, xoola kama dhicin, dal kama dhicin, wax kama haysto, maalina qodax kumuday ma odhan. Waxa uu kula diriraya keliya waxaa weeye booska ha baneeyo, ninkaasi waa Daaroode, waa intaasoo keliya. Waa falsafadda ay tahay raqiiska ah, raqiiska ah oo qabyaalada ku salaysan wey. Waana wax caan ah oo weligeed socotay wey. Waxaad ogeydeen ilaa Cabdullaahi Yuusuf aad ogeydeen oo fashilay oo diiday inuu Jabuuti tago doorashada lagu qabto, oo yidhi wallaahi baana kaa u tagay iyo bilaah, oo albaabada ka xirtay. Waxaad ogtihiin hadda waxa Al-Shabaab qarax isticmaalaan, wallahi been idin sheegmayo, nin kastoo baaritaan sameeya ama aqli le garan kara, qarax kasta oo Soomaaliya lagu qarxiyo wuxuu ka soo degaa dekedaha Jabuuti buu ka soo degaa. Waxaa la soo marsiiyaa ciidanka AMISOM ahaanta Jabuuti jooga, Beledweyne jooga baa lagu soo dhiibaa saadka ciidanka soo raaca, kabacdi Al-Shabaab kala siiya si ay howlahooda u fuliyaan. Ismaaciil Cumar Geedi Jabuuti markaan leeyahay, Jabuuti cadow maaha, Jabuutiyaan cadow maaha, waa walaalaheen, waa dalkeeni labaad. Balse ninka meesha haysto rejiimka kaasaa cadow Soomaaliyeeda, kaasaa Ilaahay niyadiisa qabyaal kaa dhiciyey, kaasaa waxaa ku jidha wax aad u foolxun oo qurun ah oo qabyaalada. Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. U malayn mayana ka baxayso 30 sano ee ku jidhaaye, 30 sano cuqdad iyo qabyaalad qof ku jidhaaye si uga baxaysa ma garanayo, inuu ku dhimanayo waa huba. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay garasho kale ha siiyo, bal meelaha kale ula aado.
Intaa weeye. Wax kale oo nagala dhexeeya Jabuuti ma garanaysa, aan walaalnimo ahayn, aan tolnimo ahayn, af dhaqan iyo diin aan ahayn, waxba wax kale miyaa naga dhexeeya? Ma dhul baan kala haysana? Ma dhul baan kala leenahay? Sharciga haddii Alla kuu roon yahay, dastuurkeena noo qoran baa wuxuu sheegayaa qofka Soomaaliga ahi kuma qorna Jabuutiyaan iyo Soomaali kuma kala qorna. Soomaali waa Soomaali, baasaboorka Soomaaliya inu qaadan karo qof kasta oo Soomaaliya. Buugga dastuurka fiirsha. Qof kasta oo Soomaaliya, Jabuutiyaan ahaado, Muqdisho ka tago, Migration tago, buu dhahaya Jabuutiyaan baan ahay, baasaboor Soomaaliya si xaq buu leeyahay, dastuurkaa qoray. Waa ninka maanta naga lalaada, waa ninka maanta caqli xumadu keentay Kenya inuu soo raaco. Walaalkaa haddaad isqabataan oo walaalkay uu yahay oo aan isqabannay, ka warran maanta hadduu Kenya la socdo? Hadduu leeyahay Kenya waa laga gardanaya, Kenya Soomaaliya ka gardaranaya, badda Soomaaliya waxaa iskale, bahalkii baa iskale, Soomaaliya hala cambaaray hadduu leeyahay, ka warramo. Waxaa rabnaa isku qabanna walaalkay, laakiin hadduu shay soo raacayo, ka warramo. Taasaa idinkugu filan aqliyadda Ismaaciil Cumar Geelle. Waa majnuun aan wax caaqiba lahayn wey, waa waxaan nasabad lahayn wey, waa gafane shacab masaakiina oo nasaba Jabuuti, reer Jabuuti oo nasaba, shacab masaakiina oo nasaba oo xalaala buu halkaa kaga dhegan yahay oo dhiigooda nuugaya. Waa gafanahaaba, xataa gafana laguma tilmaami karo. Gafanaha markuu dhargo sii daayo ka dhaca neefka, xataa gafana maa, gafana maa, silin iyo gafana midna laguma tilmaami karo. Afris weeye, micyaha dhiig ka daayaan. Idinkaga sheekeyn mayo waxa Jabuuti ka socda, laakiin Soomaaliya ka digtoonaada. Jabuutiyaan ma aha cadowgiina, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle cadowgiina. Ismaaciil Cumar Geelle baa cadowgiidii ah. Ismaaciil Cumar Geellaa maanta Kenya la safan. Ismaaciil Cumar Geellaa dhiiggii ka tegey. Ismaaciil Cumar Geellaa nasabadii ka tegey. Ismaaciil Cumar Geellaa dhalashadii ka tegey. Xataa haddii la dhiha Farmaajo ay is hayaan, Farmaajo wax isku qabta, wax kasta isku qabanno, anigu walaalkaa baan ahay. Haddaan islayno isqabanno, ma kuu soo raaci karaa cadow kale annagoo isku afa, isku diina, isku dhaqana? Falsafadaasi Ismaaciil ku shaqeeyo waa midda shirka lagu qabanayey, waa midda Aljasiira lagu shireeyey, waa midda lalaa xabadda hala rido. Waa dhab xaqiiqi wey, waa xarga isku xidhan wey. Centraalka xarigaasi waa Cabdi Xaashin la yihahdo. Siinaay waa fadhiistay, Cabdi Xaashin la yihahdo baa santarka xarigga u ah oo isku xidhaha. Intaasna maanta dhegihiina ku shubta, fariintaydana gaarsiiya meelaha looga baahan yahay, gaarsiiyo sheergareey. Ismaaciil waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil waa cadowga dowladnimada Soomaaliyeed. Ismaaciil waa nin ka tegey dhalashadii, dhiiggii iyo nasabadiiba. Waa nin maanta Uhuru Kenyatta la socda. Waa ninka NFD naga haysta, dhulkii naga haysta, dalkii naga haysta, baddiina nagu qabsaday. Ninka maanta la socda weeye oo garabka haya weeye. Walaalnimo ma sheegan karnaa, laakiin waxaan leeyahay Jabuutiyaan yaan loo qaban, reer Jabuutiyaan loo qaban. Reer Jabuuti waxaan isku nahay beerka ka ogsooni, laakiin waa farx, waa shaksi xun oo waddanka afduub ku haysta. Ilaahay u barya inuu reer Jabuuti ka furfuro. Ilaahay u barya in Rabba dhinaca loo kaxeeyo. Ilaahay u barya gafanaha Rabbi inuu ka furfuro. U malayn mayo hasaan hadda arko wad mooye inaan waran ka furfurayn. Waranba ma haystaan dadkii, asagaa waran saa ugu haya. Wad baa ka furfuri kara iyo waran afka laga gasho. Ilaahay ka furfuraan leena, qaabku doona haga furfure, Rabbiyow ka furfur baan leena. Aad baan idin salaamaya, videogaa sii sheergalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.